Haaruun Cali Axmed waa 19 jir arday ka ahaa Muqdisho. Waxauu la dhibaatoonayaa xanuun ka asiibay kilida, kaasi oo sababay in ay soo ilaato riyadii iyo mustaqbalkii uu lahaa. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in kilidiisa ay fadhiisatay, islamarkaana waxba aan laga qaban karin. Arrinta qalbitaabadka leh ayaa waxa ay tahay Muuse Cali Axmed waa walaalka ka weyn Haaruun Cali Axmed, waa 22 jir. Qoyska ayuu hadda u dhaqdhaqaaqaa, waxaana uu go'aansaday in uu kelidiisa u bixiyo walaalkii ka yar Haaruun Cali Axmed si uu u badbaadiyo noloshiisa. Haaruun oo ay ka muuqato xanuunka kelida ayaa iiga sheekeeyey xaaladiisa caafimaad. Muuse Cali Axmed waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay kelidiisoo caafimaad qabta in uu u bixiyo walaalkiis ka yar.
Waxaana ku dhacday dhibaato. Wiil yaraa naga xanuunsaday oo da-diisa 19 jir ah oo dugsi sare dhiganayay. Labada keliyood ayuu beelay. Marka Hindiyaa la geeyey. Hindiya markii la geeyey, waxay dhaheen labada keliyood waxba kama qaban karnay dhaheen. Labada keliyood waxay dhaheen keliyaa loo baahan yahay iyo qarashkii lagu xiri lahaa, oksijiinna u baahan yahay. Qarashkii oo dhan waa la waayey. Wiilkiina isbitaalka waa laga soo baxshay. Marka wiilkii Hindiyu iga yaalaa, ana Soomaaliyan joogaa. Marka dad qaraabadaha awl xagga geeyeen. Marka maadaama wax loo qaban waayey, dadku waxay dhaheen waa iska soo laabaneynaa. Wiilkiina meesha ku dayacan yahay. Marka wiil aniga aan dhalay iyo gabar aan dhalaa waxay dhaheen anaga keliyaha u bixineyno, qarash lagu geeyo oo ilmihii lagu geeyona waa lama hayo. Marka waxaan ahay hooyo dhibaateysan oo wiilkeeda ka xanuunsan yahay, oo habeenii maalin aan seexan, maalintiina aan harsan, dhibaatadaas awgeed. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn meel kasta aad joogtiin, muslimiinta inta af Soomaaliya ku hadasha, inaa iisoo gargaartaan oo iisoo gurmadaan oo wiilkaas waxay igu qabataan insha Allah. Marka waa arrin culeys badan oo anaga awood aan u lahayn inaan maaragtay keliyo aan u gadno, ama inaan keliyaha maaragtay xataa haddii loo bixi lahaa qarashka loogu bixi lahaa lama awoodo. Wiilkana hadda waa garaab, 4 bilood oo xanuunsanaa. Marka 4 beri xataa koomuu galay, koomuu ka soo baxay. Marka xaaladiisa halisa ku jirtaa. Waxaan ka codsanaa si naxariis leh aan kaga codsanaa inaa iisoo jawaabtaan. Codsi iyo baryo intaba usoo gudbinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo ra-iisul wasaaraha Xamsa, maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantiin waxaan ka codsanaa arrintan inaad si degdega iga soo jawaabtaan insha Allah. Kolley waxay ila tahay xanuunka maanta aan dareemayo hooyo walba way dareemi kartaa.
Waxaana uu tilmaamay in ay dhowr goobood oo caafimaad ay geeyeen, balse hadda ay ka quusteen. Culayska ugu weyn ee haysta qoyskan ayaa waxa uu yahay qarashka daaweynta kelida iyo xaaladda caafimaad ee Muuse iyo Haaruun. Walaalka waa garabka ugu weyn ee nolosheenna. Waxaa nolosha walaaltinimada ay ku dhisan tahay jacayl, ixtiraam, tanaasul iyo daacadnimo. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.